Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu 15-kii bishii Ogost 1928-kii ku dhashay degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer. Yaraantiisii wuxuu ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii malcaamad qur-aanka ilaa dugsigii Sheikh. Waxbarasho sare ayuu u tegay oo la xidhiidha xagga ganacsiga magaalada London ee waddanka Britain, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay horaantii sannadihii kontameedyadii, xilligaas oo ay aloosnayd dabayshii xornimadoonka xisbigii SNL. Sannadkii 1956-kii, Alle ha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxaa loo doortay inuu noqdo xoghayihii guud ee xisbigii SNL ee uu halgamayay xornimadii Somaliland. Bishii Februari sannadkii 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal wuxuu gacantiisa ku soo saxiixay in Somaliland ay xornimadeeda ka qaadato dowladda Ingiriiska taariikhdu markay tahay 26-ka Juun sannadka 1960-ka. Cigaal waxaa markaasi ku helinayay heshiiskaasi rag ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Somaliland kadib markay xornimadeeda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Intaasi kadib waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq ballaadhan oo la doonayay in lagu mideeyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya oo markaasi uu gumaysanayay gumaystihii Talyaanigu, iyo Somaliland oo xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska, iyo guud ahaanba in la helo midowda shantii Soomaaliyeed. Haddaba halkee ayuu ka taagnaa, sidee ayuuse u arkayay Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal midowgaasi? Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ka waramaya.
Markaynu dowladnimada qaadanay ayaa waxaa Soomaalidu had iyo goor u halgamaysay oo Cabdiwaraabiyo, Allah yarxame, odayaal badan iyo ay u halgamayeen inay shantii Soomaaliyeed laysku keeno oo Jabuuti la tago oo la tago Muqdisho oo NFD shantii baa loo halgamayay. Marka Maxamed wuxuu ahaa nin mutacalima, nin siyaasiya buu ahaa. Markaynu 1926 June 1960 qaadanay ayuu khayriyadaasaan waan garanayaa, khayriyadaasaa la fadhiisan jiray oo laga dhegeysan jiray. Khayriyadiibu habeenkii yimi, wuxuu yidhi: "Waryaalaheen, waynu qaadanay gobonimadeennii, waynu qaadanay. Marka waxaynu doonaynaa lixda 1st July ba ayaa Muqdishona qaadanaysaa inaynu iska hubsanno oo aynu horta 26-kii Juun markaynu dowladnimada ina ku qaadano aynu iska hubsanno dowladnimadeenii, aynu markaynu isku ogaano inaynu nimankaa israaci karayno aynu israacno. Waxyaabo badan bayna ina kala dhex jooga, way naga badan yihiin, dabeecadooda ma naqaano, afkooda qaar baa maymay ma naqaano, waan garanaya." Markaasaa la yaabay. Markaasaa odayaashii yidhahay: "No, no, yaa Cigaal, waxaan doonaynaa in laysku darsado oo annakaan ugu hayno aan ugu horeyno." Si marka odayaashii baa ka diiday. Garaad Jaamac nin loo garaadka iyo Jaamac loo jiray wuu ku jiray. Marka odayaashii baa diiday. Odayaashii baa maalintii ay qabteen 1st July, maalintii ay galeen ayay Muqdisho qabteen, 1st July ba qabteen. Markaasay yidhaheen: "Annaku shantii Soomaaliyeed baanu isla doonaynaa, waxaanu doonaynaa in shantii Soomaaliyeed aanu keenno. Tii annaka ugu horreynay in Muqdishona way ku xigaysaa, Jabuutina way ku xigaysaa." Markaasina waa inii baahannahay. 1st July horta halkaasi ka dhacday.
1-dii Julay 1960-kii, markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayana xornimadoodii ka qaateen dowladda Talyaaniga ee ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo hogaaminayay wafdigii ka socday Somaliland wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu horreeyay Soomaaliya. Waxaanu jagadaasi hayay sanadkii 1960-kii ilaa 1963-kii. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxaa kale uu noqday wasiirka tacliinta ee dowladdii Soomaaliyeed 1963-kii ilaa 1964-kii. Hase yeeshee waa uu iska casilay markiiba golihii wasiirada ee xilligaasi, isagoo hogaamiye ka noqday xisbi mucaarid ahaa oo la odhan jiray SNC. Markii dambena wuxuu ku biiray Cigaal xisbigii SYL. 10-kii Julay 1967-kii wuxuu noqday Cigaal ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay xilligaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyadoo Cigaal mar kale loo doortay jagadaasi ra'iisul wasaaraha doorashooyinkii 1969-kii. Muddadii uu ra'iisul wasaare ahaa Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, safaradii guulaha diblomaasiyadeed ee uu galay waxaa ka mid ahaa safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Maraykanka.
Iyadoo madaxweynihii xilligaasi Maraykanka, Master Lyndon Baines Johnson, uu si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xilligaasi Master Cigaal guriga cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Safaradii kale ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa safarkii uu ra-iisul wasaare Cigaal ku tegay dalka Jarmalka, iyadoo ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka Jarmalka, Master Chancellor Kurt Georg Kiesinger, uu si diiran u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Cigaal iyo wafdigiisii. Waxaana uu Cigaal kala hadlay dowladdii Jarmalka sidii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo Jarmalku xidhiidhkooda u soo kori lahaa, islamarkaasina uu Jarmalku gacan uga geysan lahaa mashaariicda horumarineed ee waagaasi ka socday dalka. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Cigaal waxay dunida la yeelatay xidhiidh diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya. Ra-iisul wasaare Cigaal waxyaabaha lagu xasuusto xilligaasi waxaa ka mid ahaa heshiiskii Caruusha oo uu la galay dowladda Kenya, kaasi oo ahaa inay nabadgelyo waarta siiso gobolada waqooyi bari ee Soomaalida dalka Kenya. Cadaadiskaasi diblomaasiyadeed iyo mid dowladeed ayuu Kenya ku saaray in dadka Soomaalida ee ku nool NFD la siiyo xuquuqda dadka kale ee Kenyaatiga ahiba ay ku leeyihiin dalka Kenya. 7dii bishii Oktoobar sanadkii 1969kii, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu hadal taariikhda dunida galay ka jeediyey shirkii loo dhammaa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, isagoo ra-iisul wasaare Cigaal uu si cad ugu dooday xuquuqda dadka iyo dalka reer Falastiin iyo in dalweynaha Shiinuhu xubin ka noqdo oo loo ogolaado ururka Qaramada Midoobay.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
21kii Oktoobar 1969kii, markii inqilaabkii milatarigii hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka dhacay Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowlad Soomaaliyeed oo la doorto lana inqilaabay, iyadoo xilligaasi la xidhay. Wuxuuna Cigaal xabsiga ku jiray 1969kii ilaa 1981kii, marka laga reebo muddo sannad ka yarayd oo ahayd 1975kii ilaa 1976kii, oo mar loo magacaabay danjirihii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed u fadhiyay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Kadibna islamarkiiba xabsiga ayaa lagu celiyey, isagoo Cigaal xabsiga ku jiray muddo 12 sanno ah. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal xilligaasi waxa uu jeelka ka dhex tiriyey gabay, sida uu sheegay Alle ha u naxariistee Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulo Indhacase, oo intii aanu geeriyoon cod ka qabtay weriye Axmed Siciid Cige.
Tala dihatay leegada markuu damacu ii geeyey ee aadan iyo ay degeen dawladdu haystay, aniguba dilaal waxaan ku helay darajadaydii. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii saaxiiloo higilku ii yahay dugsoo wehelka doonaya in diyaafad aan kariyay oo duulla iman waayey. Tolku ina Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricina soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar, beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayey, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay damqayaa inan furama doonayn buuri. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxil oo higilku ii yahay dugsi oo wehelka doonaya in diyaafadan kaliyo duula iman waayey, tolku inaa Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricna soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar, beeni duugma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa waa la damqaya inaan furama doonayn buuri. Dembigan iyo xilkan saaran baa diray naftaydii. Dalalkeenna maqan baan lahaa duudsiyay noqon. Dulmigii Wajeer lagu hayay dacas wixii gaadhay, dafirtaya Itoobiya intay daalac naga haysay, dekadii Jabuutina sidii magaca loo doorshay, intaan soo deberayay canaanigala daaleen ay gudaha sii dumin jireen ani daraaddeed.
1985kii waxaa jirtay mar loo magacaabay Cigaal guddoomiyaha rugta ganacsiga, laakiin kumuu raagin jagadaasi ee waa uu iska casilay markiiba. Burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed kadib, Cigaal wuxuu ka qayb galay sanadkii 1991kii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Jabuuti. Siyaasi Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka waramayaa markii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal dalka dib ugu soo laabtay 31kii Disembar 1992kii.
Anu waxaan soo qaadanayaa Berbere ayuu noogu yimi taariikhdu markay ahayd 1992kii. Markuu Berbere ka soo degay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa 100-kaa dirham oo u dhigmaysay lacag gaadhaysa $25 ayuu jeebka ka soo saaruu yidhi, lacag intaasaan sitaa. Laba nin baa halkaa ka soo qaaday oon maanta ka sii xusuusto, Axmed Siciid Cige oo maanta runtii ragga tamarinaya ee dalkan jooga iyo Cabdimusbaar. Waxay gaadhiga runtii nimcadan iminka aynu ku jirno laguma jirin ee guri walba ay shanta gaadhi iyo lixda gaadhi yaallaan. Nin la yidhaahdo ina Waraabo Fiid oo ay ahaayeen qaraabo, gaadhi yaruu lahaa, waa nin reer Burco, waa la wada garanayaa Waraabo Fiid, ayaa lagaga soo qaaday madaarka. Halkii suuqa markuu noogu yimo, dee dalka aanay waxba jirin, waxa gaadiid yareer ku socdaana ay ahaayeenba Somaliland oo dhan haddii la eego 100 gaadhi aan laga helaynin, magaalo kastay tahay. Gaadhi ciidan unbaa shaqaynayay beriga oo dalka waxa ugu sarreeyey waa Ride Siikawe, waa Ride Suu iyo wax maamula oo dalka ka jiraana aanu jirin. Sidaa daraaddeed maalintaa ballankii uu qaaday anigu goobjoog baanu ahaa. Waxbaa laga dhigi karaa tan buu lahaa. Hoggaamiye waxaa lagu yaqaanaa tilmaamna runtii u ah cid kasta oo doonaysa dalkan inay wax ka beddesho. Maalintaa hadalladiisii meel buu tegey, Burcay ahayd, wuu soo noqday, dub buu u noqday. Dee halkuu dalka gaadhsiiyeyna xil ma haynin, cidi xil laguma yeelin, lama soo dhoweynaynin, lacag laguma eryanaynin oo nin lacag haysta ma ahayn, laakiin hadaf iyo ujeeddo ayuu lahaa.
1993-kii bishii May 5-teedii Cigaal waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland, iyadoo jagadaasi dib haddana loogu doortay sanadkii 1997-kii shirweynihii beelaha Somaliland. Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah odayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka sheekaynaya doorkii uu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku lahaa diyaarinta iyo qorista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodob muran weyn ka dhex dheliya golayaashii ku howlanaa qorista dastuurka, balse uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kala hadlay.
Markii aanu dastuurka samaynaynay 96 dhammaadkiisii ilaa 97, golayaashu 98 bay ansixiyeen, ayaa waxaa jiray qodob dastuurka imikadan ku qoran oo la yidhaha qodobka 10aad oo foreign policyga ka hadlaya. Marka waxaa dhici jirtay qodobkaa, dadku waxay yidhahaan dhinac Cigaal baa dastuurka samaystay iyo way ku dembaabaan inta badan, shaar uu leeyahay buu tusha, midba wuxuu doonuu yidhaahdaa. Laakiin waxaa ka markhaati kacaya in aanu wax faragelina dastuurkaa markii labada gole ansixinayeen ee golo waliba two-thirdka ku ansixinayay, hal qodob mooyaane inaanu wax kale nagala hadlin. Kaasina wuxuu ahaa qodobka 10aad. Waad garan karaysaa wasiiradii 93 ilaa 97 u dhexeeyey Soomaaliya ninka soo qaada meydkiisaa laga kici jiray. Markaa si scientifica buu maalintan oola hadlay, wuxuu yihi: warnimayo, qodobkaa dastuurka ah madax bannaanideennii baynu la soo noqonnay, waynu kala noqonnay, adduunkana waddamo badan baa kala noqday. Halkaa qodob Soomaaliya ku yaalla. Soomaaliya macnaheeduna waxa weeyaan kambaniyadii internationalka ahaa ee dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay heshiisyada la galeen, dowladda Somaliland sideedii bay u ixtiraamaysaa baa ku tahay. Waa tii Aadan Cadde, waa tii Cabdirashiid, waa tii Siyaad Barre, waxay galeen oo dhan. Shoog baanu qaadnay anagu markaa, waanu yaabnay, qarcaa waynu ba'nay, maxaynu yaallaa? Markaa wuxuu ahaa nin dadka wixii macquula siday tahay ugu sheega. Wuxuu yidhi: waar Somaliland way goosatay, batroolkeenna Nugaal yaallaa wuu tallaabaa, adduunkuyuu u qaadanin inaynu goosanayno. Waxaan marti idinka ahay halkaa qodob haddii aydin kambaniyada wixii dowladdii Soomaaliyeed ilaa 60kii la gelinayey, shan wax baa inaga galay buuri: warshadda sibidhka ee Laasqoray, warshadda sibidhka ee Berbera, laba kambani, saddex kambani oo Maraykana oo Chevron iyo Conoco iyo Amoco kuwa la yidhaahdo Burco iyo meelaha u dhexaysa leh, BP iyo Shell, shantaa kambani buu noo sheegay. Wuxuu yidhi, maynu dafiraynaa? Maya. Wixii mucaawino iyo investment la bixinayey Soomaaliya la geliyey, innaga waxba laynama gelin. Adduunyadana ictiraaf baynu ka doonaynaa. Haddii shantaa kambani iyo labadaa warshadood dad kale aynu dafirro, waxaynu u ekaanaynaa inay adkaato dabarkii aynu ka baxaynay. Adigu arrintii dee markuu sidaa scientifica noogala hadlay, waanu la qaadanay. Iminka maanta sidii buu qoran yahay.
Haddaba waxaynu dib u milicsan doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabsoomay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal muddadii uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland, waxaana ka mid ah sugidda ammaanka iyo xasiloonida dalka oo uu dhidibada u taagay. Waxa uu hubka dhigis iyo qaramayn ku sameeyey ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee ku kala sugnaa xerooyinka iyo saldhigyada ciidamada, taasi oo uu aasaasay ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan bileyska iyo asluubta. Dhismayaashii xafiisyada dowladdu ku shaqayn jirtay oo habayn iyo dibudhis lagu sameeyey, islamarkaana dadweynihii deganaa xarumaha hay-adaha dowladda laga raray. Samaynta iyo hirgelinta dastuurka qaranka Somaliland, kaasi oo shacabku ku oggolaaday aftidhan 97%. Samaynta iyo hindisaha calan u gaara Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kaasi oo bedelay calankii hore oo midabkiisu ahaa caddaan, dhexda goobo akhtara ku lahaa, islamarkaana tawxiidku ku wareegsanaa. Samaynta iyo naqshadaynta lacag Somaliland u gaara iyo bedelaadda lacagtii Soomaaliya ee gimbaarta loo yaqaanay, islamarkaana dalka ka shaqayn jirtay. Abuurista iyo hirgelinta nidaamka dawliga, samaynta baasaboor Somaliland u gaara oo uu hirgeliyey muddadii uu qaranka hogaaminayey. Aasaaska iyo hirgelinta nidaamka iyo hanaanka xisbiyada badan ee lagu tartamo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada, taasoo uu abuuray xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, xeer number 14, kaasi oo lagu abuuray ururadii ugu horreeyey ee ay ka soo dhex baxeen saddexdii xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Udub, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii golayaasha deegaanka ee u horreeyey, taasi oo dalka ka qabsoontay 15-kii Disembar 2002-dii. Xeerkaasi oo ka ilaa maanta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka qaabdhismeedkooda loo raaco iyo habka xisbiyada qaranku ku soo baxaan. Waxyaabihii kale ee madaxweyne Cigaal qabtay waxaa ka mid ahaa asaaska hay-adda komishanka doorashooyinka qaranka oo uu soo magacaabay komishankii ugu horreeyey ee qabtay doorashooyinkii ugu horreeyey ee golaha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu tilmaamayaa in Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal uu ahaa aasaasi iyo hirgeliyihii haykalka dowladnimada ee Somaliland, taasi oo ilaa maanta ay ku shaqayso, iyo sidoo kale aabihii Somalilaanta casriga bundhiga uu ahaa.
Nin taariikhdiisu qarsoon tahay ma ahayn. Wuxuu ahaa runtii nin weyn oo siyaasi ah oo runtii aragti fog iyo hiigsi fog leh buu ahaa. Marka koowaad waxaan ku ururin karaa markaan taariikhdiisa ka hadlayo inuu ahaa aabbaha Somalilandta cusub. La-aantiina aan isleeyahay may saldhigteen haddii 93-kii uusan isagu madaxweyne ka noqon Somaliland, way ka miceen hooseyn lahayd baan aaminsanahay. Halka maanta Soomaalida inteeda kale marayso aad bay uga miceen hooseyn lahayd. Nin cabqariya oo runtii dalka ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, yaqaana dadka iyo dalka, yaqaano dad aqoona oo qaabka ay dadku iyo bulshada u dhisan tahay iyo qabiilooyinkeeda iyo deegaamadeeda iyo dadkii wax ka ahaan jiray intaba yaqaano, aada u yaqaana eebuu runtii ahaa. Wuxuu ahaa nin dhiifoon oo siyaasadda iyo marba meesha ay marayso aad iyo aad u dhiifoon oo feejig buu ahaa, oo runtii aan lagu dagin oo aan ku dagmin runtii arrimaha maaragtay siyaasadda marba meesha ay marayso buu ahaa. Wuxuu ahaa runtii nin yaqaana sida uu ula macaamilo xaaladaha adag ee soo waajaha iyo sida uu u kala maareeyo, oo runtii ay tusaale fiican u noqon karto 93-kii, iyadoo 92-kii dagaala dalka ka dhaceen, burbur badani jiro, isdiida badani jirto, dad badan oo aan ku qanacsanayn sidii wax u socdeen ay jireen, sidii uu u dhisay, maxaan idhahday, dowladnimo salka ugu dhigay, sidii uu u dhisay ciidan qaran uu u dhisay, sidii uu u gaadhsiiyey dalka in ay xisbiye badan iyo doorasho ka hirgalan oo ahayd tii markaa waqtigu kasoo gaadhay. Runtii waxaan isleeyahay nin lagu koobi karo erayo kooban taariikhdiisa iyo shakhsiyaddiisa marka laga hadlayo inaanu ahayn. Nin aftahan oo hadal aqoon ah buu ahaa oo runtii hadalka yaqaana. Wuxuu ahaa nin thaqaafo badan leh oo hadday noqoto dhinaca islaamka iyo diinta.
Runtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan isleeyahay waxyaabaha uu cid walba kaga duwanaa waxaa ka mid ahayd aqoonta uu dadka u lahaa, oo uu qof walba, marka laga eego madaxweynayaashii, waa laga yaaba madaxweynayaal khibrad iyo aqoon leh inay dalka soo mareen oo kaleba ay soo mareen, laakiin dhinaca dad aqoonta oo kale waxyaabaha lagu xusuusan karo weye. Waxyaabahan cidina dafirina iyadana la waa lagu xusuusan karaa ee uu kaga duwanaa cid walbana waxaa kamid ah deeqda iyo dadwadkaa kamid ah, iyaduna oo ahayd arrin miisa gaara oo aan nin lamidihi uusan soo marin oo raggii kale ee madaxtinimada qabtay aanu midna kula mid ahayn baa kamid ah. Waxaan isleeyahay cid kasta oo Somaliland iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo habka maamule ay ku shaqayso aragtaa waxay ku khasbantahay in xusuusto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku sifeeyey inuu la heer ahaa qaar ka mid a hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa adduunka, sida Jamaal Cabdinaasir, Nkrumah iyo Jomo Kenyatta.
Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin geesi oo vision. Maxamed wuxuu la mid ahaa Naasir Jamaal Cabdinaasir iyo Nakruume iyo raggaas, Kenyatta iyo Jomo Kenyatta, raggaasuu lacag lahaa. Ilaa hadda waa ninkan soo saarnay ee statesman ee geliya levelkaas siyaasiga Soomaaliya waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maantana wuu inoo soo gurmaday 93-kii. Haddaanu inoo iman oonu madaxweynimada la wareegin, oonu sharciga inoo sameynin, oonu inoo samayn distoorka, lacagta, wixii dowlad ahaan ku samayn jiray, haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweyneheen waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay. Dahabshiil waa la baabi lahaa haddaan Maxamed Xaaji Cabdillahi aanu joogin. Waxa weeye aabbahe Somaliland Jamhuuriyadda labaad. De Gaulle baa la yidhahaa, waa the president of the Fifth Republic baa la yidhahaa, republicii shanaad. Innaga waxa weeye aabahii Jamhuuriyadda Somaliland labaad ayuu noqonayaa.
Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu xaalad caafimaad ugu baxay dalka Koonfur Afrika sanadkii 2002-dii. Intaasi kadib Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka South Africa taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii May sanadkii 2002-dii, waxaana meydka madaxweynaha la keenay dalka Somaliland, islamarkaana lagu aasay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba waxaa ka warbixinaysa xaaladii xilligaasi Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, oo ah marwadii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaasina ku wehelinaysay safarkii loogu qaaday madaxweynaha dalka Koonfur Afrika.
Wallaahi haddaan ka warramo xanuunka isagaa, horta xanuun wax badan mu xanuunsanin marxuumku. Dadka hadee jeer xanuunada badanna mabuu ahaynba, laakiin markaa dhowr bilood unbuu sidii wax loss of appetite iyo waxaas ku yar dhacay unbuu noqday. Markii dambe mabuu rabinba isagu inuu meel u sacdaalo. Cabdiraxmaan Ducaale oo isna imika Allah wada naxariistee unbaa ihi, "Madaxweyne, annaguna shaqa business trip baan u baahnayn oo bunuukiya waxaan la soo xidhiidhno, adiguna kaale medical checkups ka soo samee." Saasaan horta ku tagnay. Marka Military Hospital One meel la yidhaahdo ayuu noo sii diyaariyey Iqbaal Jasbahay Pretoria, wakiilkeenii markaa halkaa joogay. Markaa waxay toos baa naloo geeyey dhakhtarkii. Wasiiradiina waxaanu geynay hotelka Sheraton Pretoria. Anigii markaa Abubakar Sulub oo ciidanka haystay nabadgelyada madaxtooyada, labadaydaa unbaa la joognay. Markaa waxay markii hore Cali Qaadiyo dhakhtarina uu nala socday, dhakhtarkiisa ahaa, saaxiibkii ahaa from ilaa standard one-koogii wiiladoodii. Marka liis buu sii qoray baaritaanka lagu samayn doono. Baaritaankii liiskii markaa tiyo lagu jiro wuxuu ahaa xabaddii ugu dambeysay ee baaritaanka ayay tuubo ku dhaadhiciyeen. Tuubadii gudaha gastri waxa intan uu ku jirtay wax ka sheegaysay, taasuunbaa ku samaysay waxa la yidhaha stomach upsets iyo waxaas. Marka muu caadi unbuu iska ahaaba, xataa muu xarbad dhaban waxba. Marka 10 cisho ayaanu ku jirnay dhakhtarka, 10 cisho ayaanu ku jirnay. Dee maalintii sagaalaad mise maalintii 10aad wuu wafaaday. Dee Ilaahay u naxariisto. Waxayd geeri xanuun badan, annaga nagu xanuun badnayd, tolka ku xanuun badnayd, dadka ku xanuun, Somaliland ku xanuun badnayd, Soomaaliya ku xanuun badnayd, geeska ku xanuun badnayd, Afrika guud ahaanba intii garanaysay.
Godka lagu janee.